Qofka muslimka ee dhul aan dhulkiisii ahayn degay, dad aan dadkiisii ahayn la degay, ummad diin ahaan ay kala gedisan yihiin la degan, maxaa laga rabaa? Waxay yidhaahdaan shan shay baa asala in laga rabo. Kow, naftiisa iyo diintiisa inuu isagu ilaashan karo, isagu lafihiisa inuu dhowran karo, diintiisa iyo shacairtiisana muujisan karo. Laba, qoyska iyo reerka uu mas-uulka ka yahayna inay milmaan oo dadka ku darsamaan inuu ka ceshan karo, ilaashan karo. Saddex, dadyawa kale muslimiinta ah ee meeshuu joogo la joogo inay isgargaarsadaan oo isku gargaarsadaan. Qof quri wax iskama celin karo, inay wax wada dhowrtaan. Afar, mujtamaca aan muslimka ahayn ee uu la nool yahay inuu mas-uuliyaddii diingaadhsiinta qaadi karo. Oo Nebi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dunidoo dhan baana loo soo diray, dunidiina muu wada gaadhine in yarbu isagu ka arkay. Saxaabaduu faray wixii Alle u soo dhiibo. Uu maalin xajeedoo ciideedoo la wada joogo leeyahay, "War ma idi soo gaadhsiiyey wixii Ilaahay ii soo dhiibay?" Ay leeyihiin ha. Uu leeya, "Ilaahu markhaati iga noqo, balliquu canii walow aaya," baanuu yidhi. Hal aayadna ha noqotay dadka iga gaadhsiiya. Innagu xilkaasi ina fuulay, qof kastoo muslima ayuu xilkaasi fuulay. Idan dadkaynu la noolle kale inaynu diinta gaadhsiin karno. Qodobka shanaad bay idhaahdaan, dhibta muslimiinta kale ee dunida joogta haysata ama dhulalkaynu ka nimiyo wixii la mid ahaa inaynu ka fakarno.